Jaamacadaha magaalada Muqdisho jaamacad kamid ay ka baxday, gabar aad u fiican waaye. Master Nairobi aad way soo dhamaysay. Qof ma u baahna gabar, laakiin ninkii ay guursatay iyo ayada waxay ku heshii waayeen. Waxay leedahay mar walba aniga dadkayga inaan helaya aaminsanahay, inaan baafiyaan rabaa. Isagana wuxuu leeyahay waxbaa lagu baray, cid sharaf laan kaa aroosay, aniga anoo og in jid lagaa soo qaado oo qashin lagu soo tuuray. Aan haddana waxaan idhi ciddeydii qoftaan reer sharaf leh ka dhalatay, welina shaki ciddaa wuu jiraa. Haddii biri ay dhacdo inaa inta laamiga soo istaagto, Abdicays u tagto, aad tiraahdo wacalaan ahay, saas waaya, aad tiraahdo ee ciddaadi la heli waayo, ilmahaygana waa isiinay, adnoo iska baxee, wacal bannaanka joogtaa noqonay, wacal guriga igu jirto ma noqonaysa. Waxaan bilaabay barnaamijkan baafinta. Aniga Facebook pagekayga iyo YouTube-kayga saddex barnaamij ah u xoog badan. Barnaamij waxaa la lahaa Dhibanaha Qarsoon, ilaa hadduu socdaa. Muuqaalka ugu dambeeyay aan ka sameeyey wuxuu ahaa nin Siiriyaan oo qaliin lagu sameeyey. Inaan aragtina maleyna ninkaas Siiriyaanka ah hal qaladuu sameeyey. Wuxuu sameeyey markii lacagta aan u aruurinay, lacagta loo aruuriyey waxay gaartay lacagtiisa dhowr kun, ma badnayn, 2000, 3000. Lacagta intaa carar isbitaal aaday. Isbitaalka ma dhihin daawo maan saani kan ma dhihin, waa la qalay. Markii la qalay, caafimaad wuxuu ku fiican yahay qaliin package inuu ahaado, daawadaada waxaa kana wato. Waa la qalay, banaanka loo soo bixiyey. Waxaa la yidhahday horta xaafadaad aad, hal xaba kaniini ma haysto, cirbad qalajiyaa ma haysto, guduhu ka urur rabe. Ninkii oo tolan, weliba qaabka loo tolay waa qaab cajiiba loo tolay, sida waxaa loo tolay jawaan camal. Ninkii oo magaalada waxay leedahay. Marka aniga dhibka haysto waxaa waaye telefonka aad uguma fiicin, dadkan oo kale la geliyaa waayo telefonkeyga eday 1000 qofaa soo wacdo, baafin rabaan, dad dadka lumay, dad ula ekaadeen, waxaa soo wacayaan. Lambarkeyga khaaska dad qiina soo waceen, waxay dhaheen warniyow nin Siiriyaan oo qalan Axmarweyne kaa raadinaya. Magaciisaa lee sheegay, Firaas Barzaad Khaalid laa, magaciisa waa qiinay, waa ugu soo dhaca. Marka waa wacay, waryaa ku qalay, saasaa igu dhacda. Waa xaafadan keenay, muuqaal kale ka duubay, one day 1 million fiirsatay. Ninkii lacag wuxuu helay $22,000 ah. Isbitaalkii ayaga qudhooda waa dibay u waceen, daaway waxay siiyeen, isbitaallo kale waa caawiyeen. Ma aaminayseen ninkaas markuu guriga imaanayay mala ag joogi karin xitaa, urka ka baxayay, xanuunka hayay. 5 maalin kadib waxaa yimid ninkii oo labisan oo meesha xitaa way raysatay, sababtoo ah daawada iyo cunnada iyo niyad fiican markaas ku hesho qofku waa soo laabanaa. 5 maalin kadib ninkii soo wacay, wuxuu yidhi waa fiicanaha aniga. Waxaan dhahay shan kale ku darso, meesha soo raysato, mootaha soo raacin. Waa soo wacay, gaari dhaweeyaa u diray, waa la keenay, waa lay keenay, dadkii u mahad celiyey. Ninka hadda inuu baxay ma aqaan, laakiin wiigan inuu baxay oo ku laabto Syria ku laabto, ciddiisa oo deyn lagu haystay lacag u dirsaday. Isagana maxaa la yidhahdaa, inta qof ma joogin, tikidoo goosto wuu laabtay. Wuxuu ii sheegay inuu ahaa nin aad ugu fiican maaragtay baabuurta sidii loo rinjiyey waxaas inuu ku fiicnaay, laakiin dhibkaas uu haystay, xaggana meel uu ku lahay, meesha uu qarash gashanayo, Syria u laabanayo. Aniga muuqaal kasta oo baafina aan duubo 300 iyo waxaa maraa iyo 30 iyo waxaa maraa iyo shan something meelahaasaa maraa. Muuqaalkaas ugu dambeeyey 35 waa farxad maantaan soo geli, iska dhaafa 34 daawo. Waxaan leeyahay qofka marka ugu dambeyso iska ilaali, waxaa jira dadku soo wici doono oo ku dhahay gabadhaada ama wiilkaaga meel hebel joogaa, $200 soo dir, $500 soo dir. Waayo practical u aragnay, muuqaalaan ka duubnay, dadaan ka wareysanay, 3000 oo hooyo Maraykanka joogto loo qaatay, wiilkaaga waa xiran yahay layiri, anagaa saani kan waaye. Sawirka ayada ii soo dirtay aan screenshot la qaataa loo diray, kan ma waa layiri, isagi waay ti wiilkayga waay. Ani marka waxaan dhahaa ma taxadirtay mar, waxay tiri sawirkiisa ba soo diray, waa sawirka ayada ay keensatay, waa lagu dhacay. Marka waa la isdhacaa social media, xaqiiq waaye. Dadka wax dhacaaya ogaada, ma ahan dad oo jaahiliina ma aha, dad wax barto waa dad khatar ah waa dadka wax dhacaaya. Marka tuugana midka jaahilka waxaa ka khatarsan midka wax bartaa ka khatarsan. Tan kale oo inaan ka hadla aan rabo waxay tahay, hadda waxaa nagu soo baxay xataa dad culimo ah oo caytamaya markino, oo haddana raaligelin bixinayo, oo haddana caytamaayo, oo haddana raaligelin bixinayo. Marka kuwaasna waxaa waaye Facebook page ay kala kacsanayaan. Waxaa igu dhacda aniga waxyaabihii igu yaaqa badneed waxay ahayd, waxaa lee soo qoray qabiilkaaga sheeg. Waxaa ii soo qoray ilaa iyo 30 maamo oo dad waaweyn ah oo America degan. Aan inta group ii soo galan, waxay dhahaan qabiilkaan maanta waxaan u socnaa anagoo intaas gaarayno oo aan call ugu jirnaa oo maaragtay program ah inaad qabiilkaaga noo sheegto. Waa la isku qabsadee. Ya waxaan dhahay 30kiina min $100 ii soo dira, qabiilkii waa idin sheegaa, aan kala gadano.
Waa qosleen, sheekada funny ay noqotay. Marka dambe waxaan dhahay, wax ujeedka laga leeyahay ii sheega. Ani Soomaaliya ahay, qabiilkeyga qof kasta, dad badan ehelnaa magaaladan joogo, waxaa dantaa kaledan ii sheega. Xamar qabiilka waa la isku dilaa hadaa Yurub joogtiini. Waa iga tageen. Waxaa ii soo xigtay gabar oo dadkan baahiyaha gaarka qaba ah. Toddobaadii ka hor eed waxaa la sameeyey aroosaa noola dhigay labadeen. Cabdiciise aroosaa lahay, hambalyo. Markaas dadka familka ila ahaa iyo asxaabtii waxay leeyihin, maxaa aroos inoo qarsatay? Waxaa lagu jira ya waxaa lagu jiray Ramadaana lagu jiray, waa fake newska, waa Ramadaana lagu jiray. Ramadaankana waa ogtihiin, aniga Ramadaanka lacag oo waxaan hayay, xataa cimraha laysiima aadan, lacag $40,000 hayo agoon ay lahaayeen. Waxaan is dhahay haddaa baxdo lacagtaas ilmihiina ay iidin, waxaa waaye cimrada tanaa ka darnaa is dhahay. Cimradii oo Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta siis waa iska baajiyey. Ciyaalkaas aan ku ciidsiiyey 40,000. Waxaan ka shakiyey markii oo hoosha aan wadnay waxaa dhacday lacagta akoonka lagu soo, marka lamarka lagu soo shubo, akoon aan u sameeyan ku shubaayay. Waxaa dhacda marka akoonka lacag igu jirtaan fahmi waaye. Akoonkeyga lacag ku jirta waxaan ku arkay $200 dheerdheeri ah qaab loogu soo diray. Qof akoonkeyga yaqaan soo diri karo. Waxaan ku fikiray marka lacagtaas ii gelin ilaa iyo saddex qof inaan iidsiiyo, laakiin aan ka dhigay agoon aan qaraabanahay. Agoon waxaa jirta oo aan qaraabana ehel oo aabahood iyo maxaa la walaalahood ay iidsii karaan, laakiin markay arkeen waxa inaan aniga wado ay leeyihiin, war qoftaan dadkan qaraabadaada waaye, laakiin aan ogaa inay dharka iidsi gedi karaan. Kuwiyaan siiyey. Waxaan isdhahay waxaan dee culeys wax ku galeen ha kaaga haraan. Culimada qaar waxay dhahay boqolkiiba 10 dolar, 100-ka dolar $10 goosan kartaa iyo maarata lacaga ku leedahay. Iyo ani waxaan ku fikiray qofkan lacagta bixinayo, 100-ka dolar bixinayo, aniga tobanka aan goosanayo waaba tobankan kulahay, aakhira tobankan kulahay waaye. Haddaan goosto ka hor adduun waxa cunu haystaaye, tobanka aakhira aan kula daa cuna ka hor. Marka fake newskaas waxay igu kaliftay markaa wadaca dhamaystay, wadaca markuu ii dhammaaday aan ka hadlay. Waxaan dhahay gabadha haddana dhibkii naxdintii qabsato waxay tahay gabadhii ma dhihi kartid gabadhaan aniga si kale lagu fahmaa. Waxaa leeyahay gabadha jiiskaa u diidaa. Soomaali mataqaa saa u jawaab xataa aqaan waaye. Hal asbuuc waxaan ka fikiraya qaabka u jawaabi lahay. Gabadhii meelaan kala xiriira ma aqaan, lambarka ma haayo. Waxaan dhahay gabadhan gabar qurux badan waaye, gabar walaashi, gabadhii amaanay, laakiin aniga ayad waxaan naga dhexeeya malaan. Marka dadka waa aragtay marka oo ay qof helaan hadiyada ay keenaan. Hadiyadaha maybe hadiyad waa hadiyad, qofka hadduu xabad sambuusa ku keeno qofka soo xasuusto waay. Waxaa dhacday gabar waxay heshay hooyadeed oo daris ay ahaayeen ay raadinaysa. Waa daris hal suuqa ka wada adeegtaan ma taqaan, laakiin gabadhi hooyadeed markay heshay suuqa xoolaha ka heshay, gabadhu waxay awoodi weysay waxay hadiyadii u keentay, ay awoodi weysay. Waa ii timid, waxay dhahday, niyahow aniga waa hela hooyaday, laakiin waxaan ku maqanahay hadiyadan sugayaa, shaxaadaan ku maqanahay, maalinta hadiyadda ah helo waa imaanaa. Ya habeenkii waxaan u tuuray $50. Waxaana 50-kaas dollar qaado, hadiyad soo samayso, adna shoobi soo samayso iyo keen hadiyadda. Maalin dambe ii timid hadiyadooda. Waay dadaa wacaya mugta oo dhahaayo, war hooyo ma heshay? Hooyadaa anaa waa la waalaa. Ayadana kiiskina ka dhamaatay rabtaa. Kiiska igu xanuunka badnaa marka inaan idin wadaagaan rabaa. Kiiska igu xanuunka badnaa ee soo maray wuxuu ahaa gabaraa baafin igu timid. Gabadha cidaa korsatay, jaamacadaha magaalada Muqdisho jaamacad kamid ay ka baxday. Gabar aad u fiican waaye, master Nairobi aad way soo dhamaysay. Qof ma u baahna gabar, laakiin ninkii ay guursatay iyo ayada waxay ku heshii waayeen. Waxay leedahay mar walba aniga dadkayga inaan helaya aaminsanaa, inaan baafiyaan rabaa. Isagana wuxuu leeyahay waxbaa lagu baray, cid sharaf laan kaa aroosay, aniga anoo og in jid lagaa soo qaado oo qashin lagu soo tuuray. Aan haddana waxaan idhi ciddeydii qoftaan reer sharaf leh ka dhalatay, welina shaki ciddaa wuu jiraa. Haddii biri ay dhacdo inaa inta laamiga soo istaagto, Abdicays u tagto, aad tiraahdo wacalaan ahay, saas waaya, aad tiraahdo ee ciddaadi la heli waayo, ilmahaygana waa isiinay, adnoo iska baxee, wacal banaanka joogtaa noqonay, wacal guriga igu jirto ma noqonaysa. Gabadhu waa ila wadaagta. Ana waxaan dhahaa ninkaaga raalli ka ma samayn karo. Waana weydiiyey, ana aragtan ma aqaan. Gabar kastoo la qabo waxaan dhahaa ninkaaga ma gulyahay? Hadduusan ninkeeda ogolaan baafin mu sameeyo. Waayo gabadha markuu nin guursada mas'uul ka yahay, dhib badanaa ka imaan kara, challenge familku dumi karo. Gabadhii si kastaa ninka waxay ladaynay in sharax loo xiro, codka hala bedelo, intaa ka baxdo, waa is xaliyeen. Marka dambe gabadhii ay soo laabatay waxay dhahday, ninyahow aniga waxaan go'aan gaaray ninkeyga warkiisa inaan iska yeelo, intaa banaanku soo wada dhici lahay ninkeyga. Hadda marka waxay samaysaa mar kasta oo aan muuqaal baafin aan sameeyo waa share garayne. Anu waa dareemaa mugta, waa aqaanaa, waa share garayne, erey xanuun badan kusoo qoray.
Ma awoodo marka inay wax raadiso. Waa hooyada aabaheed maxay soo dhigeen? Ayagaa bannaanka soo dhigeen.